Ardayga jaamacadda isqora iyo lacagta isqoristu inaanu free aanu uga dhignay. Intaa kale waxaa dheer lacagta tuition fee-ga ama semesterka lagu dhigto inaan 10% discount aan u samaynay. Intaa kale waxaa dheer half payment inaan laga qaadayo dadka qaarkood oo bakhtiyaa nasiib ah inay half ay ku guulaystaan.
Cabdiwaasac dhinaca kale waa musharax. Markaa ma la odhan karaa musharaxnimadaadi baad campaignkan bakhtiyaa nasiibka waxbarashada uga faa'iidaysanaysaa?
Bakhtiyaa nasiibba hadduu Ilaahay dhahdo beritoola la qabanayaa. Arday isdiiwaangelisoo dhan 10% ayaa horta discountka la sameeyey dhammaan ardayda iska diiwaangelisoo dhan. Registrationkana waa u free. Bakhtiyaa nasiibka la qabanayaan waxa waa intii isdiiwaangelisay ayaa loo samayn doonaa scholarship. Marka arday baa ka faa'idaysan doona hadduu Ilaahay dhahdo iyo intii de ugu talagaleen jaamacaddu hadduu Ilaahay dhahdo. Marka bakhtiyaa nasiibkaasay ku helayaan iyaguna, insha Allah.
Halkan oo ah hoolka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay bandhiga carwada waxbarashada ee jaamacadda New Generation. Haatana garabkayga waxaa taagan Cabdiwaasac Lamagan oo ah gudoomiyaha jaamacadda New Generation ee uu kusoo dhaweynaya. Gudoomiye, bal waxaad naga warantaa bandhigan iyo wuxuu daaranaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaad ula socotay, jaamacadda New Generation University sanad walba waxay qabataa carwo waxbarasho oo loogu talagalay ardaydan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay ka faa'iidaysteen. Carwadan waxay daaran tahay in ardayda loo soo bandhigo kuliyadaha ay jaamacaddu hayso iyo siday u doori lahaayeen kuliyadda ku habboon ardaydu ayaan u soo bandhigaynaa. Taas waxaa dheer inay mataqaanaa ardaydu aan ugu yaboono scholarship bakhtiyaa nasiiba oo qofkii ka soo qayb gala oo bakhtiyaa nasiib ka qaadanayo. Intaa kale waxaa u dheer ardayga jaamacadda isqora iyo lacagta isqoristu inaanu free aanu uga dhignay. Intaa kale waxaa dheer lacagta tuition fee-ga ama semesterka lagu dhigto inaan 10% discount aan u samaynay. Intaa kale waxaa dheer half payment inaan laga qaadayo dadka qaarkood oo bakhtiyaa nasiib ah inay half ay ku guulaystaan. Marka fursadahaas waxaan u soo bandhignay dhalinyarada, maadaamaanu ognahay qarankeeni Jamhuuriyadda Somaliland inay dadku dhaqaala mataqaana dhaqaalaha ay la tacaalayaan oo xaafad walba, qoys walba, laba qof iyo saddex qof iyo afar qof iskuuladii ama is wada gaadheen oo jaamacadaha ka bixinayaan. Jaamacaddu waxay u soo bandhigaysaa discountkaasina ugu yaboohdo oo dadka ay ku taakulayso, ay ku caawiso ayaanu insha Allah ayaanu ugu soo bandhignay oonu contributionka bulshadeeda inaan wax ku celinno si ay bulshadeedu mataqaana, maadaama jaamacaddu bulshadii ay qayb ka tahay. Waa sidaa weeye.
Dabcan carwada waxaad ku soo bandhigteen bakhtiyaa nasiib waxbarasho oo qofku uu helayo. Boqolkiiba intee in leeg baa ka faa'iidaysanaya bakhtiyaa nasiibkaasi?
Run ahaantii waxaan ugu talagalnay ilaa 1000 qof inay ka faa'iidaystaan, ilaa 1500 oo qof ayaan ugu talagalnay annagu. Run ahaantii isqoristu way ka socotaa xaruntii jaamacadda oo si fiican bay uga socotaa. Halkanna waxa weeyaan bulshada aan soo gaari karin eriyadaas oo niman karin suuqa bartankiisa inay carwada uga faa'iidaystaan. Adugu ilaa 1500 oo qof ayaanu rabnaa inay insha Allah biidnillah inay ka faa'iidaystaan oon ugu talagalnay.
Cabdiwaasac dhinaca kale waa musharax. Markaa ma la odhan karaa musharaxnimadaadi baad campaignkan bakhtiyaa nasiibka waxbarashada uga faa'iidaysanaysaa?
Run ahaantii qayb bay ka tahay in bulshada loo adeego. Tanna waxay ka mid tahay uun inaan bulshadan qarankan aan u adeegayo oo bulshadeedii aan waxgashanayno, bulshadii ay jaamacaddu waxgashanayso, khaasatan anigu aan bulshadeedii waxgashanayo. Waxa weeyaan intaa discountka aan samaynayo laga yaabaa intaasoo 100,000, 200,000 oo doolar inay noqoto. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan bulshadaydii iyo dadkayga inaan waxgashanayo ayaan aad uga faraxsanahay. Waana ka qayb kolley, waana ka qayb inaan bulshadeydii waxgashado, iyaguna hadhow toolade inay garab galaan mataqaan inaa adigu mataqaan wixii inaa la hisaabo sidaa weeye.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa, ardayda honorka noqota jaamacadda, jaamacad walbaaba waxbay siisaa. New Generation sanadkan ardaydii honorka gashay maxay ku tala gashay?
Run ahaantii horta jaamacaddu waxay u yaboohday dadka honorka gala. Jaamacaddu weligeed waxbay siin jirtay oo wax caadi ayaa jira. Marka jaamacaddu way kala saartaa honorska. Kolley qofkaasi wuxuu leeyahay scholarship ayuu leeyahay sida caadiga jaamacadda. Marka jaamacaddu inta badan sidaad og tahay waa jaamacadaha ugu scholarshipka badan leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa jaamacad bulshadeeda la dareen ah. Waa jaamacad marka laga hadlayo ismaba mataqaana waxaan u malaynayaa inaan jaamacadaha macal dawliga ah inaan anagoo ka scholarship badan nahay, kana fiican nahay, kana wanaagsan nahay ayaan isku haysanaa annagu.
Carwadan run ahaantii waxay daaran tahay, waa barnaamij loogu talagalay ardayda ka soo baxday dugsiyada sare in lagu tilmaamo. Waxaa loo tilmaamayaa kuliyadaha jaamacaddu bixiso iyo kuliyad walba ardaygu mustaqbalka shaqooyinka uu qaban karo, meelaha uu ka gaari karo, horumarka uu ka samayn karo. Run ahaantii intii ardaydu ay khaladaad badan ka samayn lahaayeen doorashada iyo xulashada kuliyadaha iyo barnaamijyada waxbarasho ee jaamacadda, waxaa loogu talagalay in barnaamijkan uu si faahfaahsan kuliyad walba Qaybaha ay kasii koobantay, maxaa lagu baranayaa, ardayga mustaqbalka meelahu kaga shaqo geli karaa, run ahaantii maxaa looga baahan yahay, qof nooceeya ayaa kuliyaddan run ahaantii ku soo baxaya. Barnaamijyadaasoo dhan baa la rabaa ardaygu inuu ka faa'iido. Marka run ahaantii waxaa inoogu jira madashan khudbado badan iyo lectures fara badan oo mas-uuliyiin badan oo khubara ay jeedin doonaan, waxaana loogu talagalay ardaydu inay ka faa'iidaystaan.
Haddaan ka warramo, carwadan waxay daaran tahay in maxay waxaan soo bandhignay, maxay ahayd, Allahumma salli ala Maxamede, department walba waxbarashada la bixinayo iyo inay ardayda ka faa'iidaystaan. Maxay ahayday, transportationkii fogaayo xaggaa noogu iman lahaayeen ayaan barta ayaanu, maxay ahayday, uga dhignay bartamaha magaalada. Marka waanu soo dhaweynaynaa. Department walba way caafimaadkii baa joogaa, dhammaan kuliyadu waxay ka kooban yihiin oo dhan. Bakhtiyaarasiiba hadduu Ilaahay dhahdo beritoola la qabanayaa. Arday isdiiwaangelisoo dhan 10% ayaa horta discountka la sameeyey. Dhammaan ardayda iska diiwaangelisoo dhan registrationkana waa uu free. Marka waxaanu leenahay soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada, waxbarasho tayo fiican iyo soo dhaweyn fiican baad iyo weji fiican baad naga heli doontaan, insha Allah.
In yar haddaad dadweynaha u sharaxdo, waxaa jiray bakhtiyaanasiib ardayda loo qabtay oo qofku waxbarasho free ku guulaysanayo. Bal dadweynaha ka dabageysa, boqolkiiba intee laag baa ka faa'iidaysanaya?
Horta dhammaan guud ahaan ardayda iska diiwaangelisa carwada oo dhan 10% baa la wada siinayaa. Department walba inta laga qaadayay ayaa loogu dhufanaya 10%. Registrationkuna waa free dhammaan master iyo degreeba. Bakhtiyaarasiimka la qabanayaan waxa waa intii isdiiwaangelisay ayaa loo samayn doonaa scholarship. Marka arday baa ka faa'iidaysan doona hadduu Ilaahay dhahdo iyo intii dee ugu talagaleen jaamacaddu hadduu Ilaahay dhahdo. Marka bakhtiyaarasiibkaasay ku helayaan iyaguna, insha Allah.
Qur-aan bilaash ayaa quudanaya oo caafiya tegaya.
Yaa yidhi gaastari ayaan leeyahay oo Markiisul Caafiya maan tegin?
Oo yaa ka cabanayay babaasiir oo Markiisul Caafiya aan iska xaadirin?
Oo yaa arkay qof xiiq leh oo aan Markiisul Caafiya ku ladnaanin?
Oo yay dhibeen xoqoda iyo qanja xanuun oo aan degdeg u tegin Markiisul Caafiya?
Oo yaa sambooray oo aan dawada Caafiya ku ladnaanin?
Haddii uu jidhku tabcaanana, miyaan duugista Caafiya laysku kaawiyaday?
Haddii dhiigu beddel u baahdana, miyaan Caafiya laysku toobin?
Haddii naftu qur-aan u baahato, isagaa kaafiya ee miyaan Markiisul Caafiya laysku dabiibin weliba
isagoo aan wax lacaga layska qaadaynin?
Haddaba daawade, ha lagu dabiibo ama ha laguu dabiibo qofkaaga, hore u gaadh Markiisul Caafiya oo ku yaala koonfurta Masjid Jaamaca magaalada Hargeysa, laamida uun uga tallow wax ka yar 50 tallaabo, luuqa agmara Saacid Dental Clinic.
Wixii faahfaahinana kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Caafiya.
Markiisul Caafiya.